Waan soo gaabinayaa sheekada. Markaan jiray 28 sano, saaxiibkay ayaa i siiyey tarjamad Qur-aanka ah. Habeen habeenada ka mid ah, anoo fadhiya gurigeyga tuulada Diamond Hills ee San Francisco, waqtigaasna waxaan ka shaqaynayay jaamacadda San Francisco, waxaan jiray 27, 28 jir. Waxaan akhriyey dhammaan buugaagtii, kadibna waxaan bilaabay inaan akhriyo kitaabkii uu ii hadiyeeyey saaxiibkay. Waxaan furay bagga koowaad, waan akhriyey, kadibna bagga labaad waan akhriyey, weliba si deg deg ah. Kadib markaan akhriyey 37 aayadood ku dhowaad, waxaan soo gaaray sheekada ku saabsan bini'aadamka bilowgiisa. Runtii waxaan u akhriyey qaab deg deg ah, qiyaastii waxay ahayd 9 ilaa 8 aayadood, sheekada ninkii ugu horeeyey iyo naagtii ugu horeysay. Waxaana si faahfaahsan aan u bartay wixii aan maqli jiray waagii aan yaraa, taas oo aan si qaldan u soo fahmay. Waxaa iska caddeed qofkuu doonaba Qur-aanka ha alifee, waayo anigu wakhtigaas Muslim ma aanan ahayn. Marka waxaan is idhi, qofkuu doonaba Qur-aankan ha alifee, wuxuu xambaarsan yahay sheeko xaqiiqada ku saabsan, waayo waxaa ku jirta waxyaabo si fiican loo faahfaahiyey iyo qaar aan faahfaahsanayn. Marka anigu markaas waan fahmi waayey, laakiin mar labaad ayaan akhriyey keliya si aan u fahmo waa maxay ujeedada iyo hadafka uu leeyahay kitaabkani. Kadibna waxaan akhriyey mar saddexaad, mar afaraad. Waxaan haleelay inay jirto arrin la yaab leh. Kadibna waxaan go'aansaday inaan si degan oo aayad aayad aan u akhriyo, sadar sadar, waayo kitaabku wuxuu isku dayayaa inuu ii sheego arrin jirta. Markaasna ma ogeen waxa uu ii sheegi doono, laakiin dhab ahaantii kelmad kasta waxay wadatay macno aad u weyn. Waxaanba is iri, kitaabkani ma jiro wax ka caqli badan oo loo barbardhigaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin sharxo waxa igu soo dhacay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Markii aan soo gaaray aayadda 30aad, suuradda labaad, Suuratulbaqara, waxay odhanaysaa sidan: Xilli uu Rabbigaa ku yidhi malaa'igta, dhulka waxaan ka yeeli doonaa wakiil. Kelmadda khaliifa micnaha Carabi ahaan waxaa loola jeedaa safiir ama qof ku matalaya. Dhulka waxaan ka yeeli doonaa khaliif. Malaa'igtiina waxay ku yidhaahdeen, ma waxaad ka yeeli doontaa kuwa fasahaadinaya dhulka, dhiiggana daadinaya,
Annagana mahadaada aan nasahayno oo aan dahirayno? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Waxaan ogahay wax aadan adinku ogayn. Aayaddaani waa aayaddii aniga i baraarujisay oo iga dhigtay mid mar walba Qur-aanka aad u akhriya oo ku laalaabta. Fiiriya qaabka ay aayaddu ku bilaabatay. Ilaahay waxa uu malaa'igtii ku yidhi: Dhulka waxaan yeelayaa khaliifo ama wakiil, midkaas oo wakiil iiga ah aniga shareecada, kuna dhaqmaya doonisteeda. Umuurtu haddaba sidaas ma ahan dhulkan. Anigu waxaan is iriba fikir ahaantayda, kuwani ma ahan kuwii la ballan qaaday in dhulka laga yeelo. Anigu waxaan aaminsanaa in insaanka dhulka looga yeelay si dembigoodii looga jaro oo loogu ciqaabo. Sidaas darteed waxaan aaminay kitaabku inuusan fahmin qisadan asalkeeda. Kadibna waxaan u gudbay sadarka xiga. Malaa'igtii waxa ay tiri: Ma waxaad ka yeelaysaa kuwa dhulka fasahaadinaya, dhiigna ku daadinaya, annagana aan adiga ku nasahayno oo aan ku dahirayno? Hadalka si wanaagsan ayaan u eegay, mana rumaysanin su'aasha. Malaa'igtu waxa ay tiri: Ma waxaad ka yeelaysaa kuwa fasahaadinaya oo dhiig ku daadinaya, halkaan annaguna mahadaada nasahayno oo aan ku dahirayno? Waxaana ku idhi naftayda, su'aashani Allaylahay adigay ku cabbiraysaa. Maxaad u abuuraysaa makhluuqan ay waajibka tahay inuu camiro dhulka doorkiisa, iyadoo ay ficiladiisu ka imaanayso waxyaabo xunxun? Dhulkuu fasahaadinayaa, dhiiggana wuu daadinayaa. Maxaad u abuuraysaa makhluuqan cadowga isku ah, adigoo abuuri karaya malaa'ig fara badan oo kale? Sida ay malaa'igtu tiri, annagana aan ku mahadinayno oo aan ku nasahayno, mahadaadana aan dahirayno.
Glorify you.
Su'aalaha ugu faraha badan ee la isweydiinayo taariikhda ayaa ah: maxaa loo abuuray makhluuqan dhibka badan ee qaldan ee haddana ku fashilmay nolosha?
Fallible creature
Makhluuqan ka hor imaanaya Ilaahay doonistiisa, dhulkana fasahaadinaya in ka badan intay noolayaashu kale fasahaadinayaan, adigoo ka yeeli kara malaa'ig. U fiirsada halkee la iska weydiinayaa su'aasha. Su'aasha waxaa la iska weydiinayaa jannada. Tusaale, inaan oranayo, maxaadan uga dhigaynin malaa'ig oo ay annaga nala joogaan halkan jannada ah? Ilaahay waxa uu abuuray malaa'ig, waxaana uu dhex dejiyey jannada, waxayna noqon doonaan kuwo wanaagsan. Maxaad dadka aad uga yeeshay dhulka iyaga oo kasoo horjeysanaya adiga doonistaada, dhulkana fasahaadinaya?
Isaga oo isdareensiinaya inuu xor yahay, wuxuu doono uu samayn karo, adigoo abuuri kara malaa'ig, kuwaas oo la hubo inay adiga ku istiqfaarsanayaan, raacayaanna amaradaada. Dhab ahaantii waxaan idhi, waatan su'aasha aad doonayso in lagaga jawaabo. Waa su'aal ka yar hal aayad, haddana waxay soo koobsatay dhammaan su'aalihii aan ku fikirayay aniga. Waa tanaa hal su'aal oo lagu soo koobay dhammaan su'aalihii aan isweydiinayay iyo aqoontaydii oo dhan. Waxaadba moodaa kitaabku inuu noloshayda oo idil inta uu soo tuujiyey, kadibna uu kala soo baxay halkii su'aal ee aan raadinayay jawaabteeda. Maxaad u abuurtay bini'aadam qaldan adiga oo abuuri karaya malaa'ig?
You could make them angels.
Bal si fiican u fiiriya jawaabta.
And he said,
Ilaahay waxa uu ku yidhi, waxaan ogahay wax aadan adinku ogayn. Haddaan ku hadlo hadalka dadka, sidii adiga oo odhanaya waan garanayaa waxa aan sameynayo. Waan akhriyey, nafteedana waxaan ku yidhi, yaah, waad garanaysaa waxa aad samaynayso runtii? Haddaba fadlan ii sheeg waxa aad samaynayso, waayo waxaan jiraa 28 sano, welina waxaan raadinayaa qof ii sheega. Waxaana i haysato dhibaatooyin fara badan, dhammaantoodna waxay la xiriiraan su'aashan. Sidan fudud ugama jawaabi kartid keliya ah waxaan ogahay wax aadan adinku ogayn. Kadib markaad imtixaankaasoo idil isoo marisay, xitaa aad i dhigtay waddada ilxaadnimada. Kadibna waxaan ogaaday anigu inaan Ilaahay la doodayo, kaas oo aan rumaysanayn markii hore. Arrintaasna waxay igu dhacday markii aan badiyey akhrinta Qur'aanka. Mar walbana ma oon akhriyo Qur'aanka, naftayda ayaan la dagaalami jiray oo maskaxda ayaan iskaga dhex yaaci jiray oo aad ayaan uga fakari jiray. Haddaba waxaan u gudbay aayaddii xigtay, kadibna waxaan ogaaday in uusan Qur'aanku ka cararin inuu su'aasheedii iga jawaabo. Aayadda xigtana waxa uu ku leeyahay, kadibna Ilaahay waxa uu Aadam baray dhammaan magacyada, waxa uuna u bandhigay malaa'igtii oo uu ku yidhi, ii sheega magacyada kuwaas haddii aad run sheegaysaan. Sida iska cadba, aayaddani waxay ishaaraysaa aayaddii iyada ka horeysay. Fiiri aayadda een aqoontaydii hore ee diintana waxaan xasuustaa Aadam inuu sheegi jiray waxyaabaha, laakiin taasi kuma aysan salaysnayn jawaab caqliyeysan. Bal haddaba inta fiiri, Aadam wuxuu malaa'igtii baray. Waxaana ogaaday akhrinta aayaddan aayaddii ka horeysay. Waa inaad si fiican u akhrisaa mar walba aayaddii ka horeysay, waayo waxaa ku duugan macno fara badan. Aadam malaa'igtii waxa uu baray. Haddaba halkan waxaan kaloo ka ogaanaynaa Aadam keliya ma aha noole wax kasta sheegaya, balse sidoo kale waa noole wax baranaya oo Ilaahay ayaa wax baraya. Halkanna waxaa daaha ka qaadmay waxa lagu odhan doono aayadda xigta, oo waxaa lagu sheegayaa awoodda uu insaanku u leeyahay inuu wax ogaado. Waa noole ogaal leh, waxna baranaya. Maxaadse ka og tahay waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu soo ogaaday uuna soo tijaabiyey bini'aadamku? Su'aasha malaa'igta waxaan ka ogaanaynaa inay tahay luqadda, waayo bini'aadamku wuxuu awoodaa luqadda inuu waxyaabo fara badan ku barto, markii laga soo reebo waxa uu shaqsi ahaan isagu yahay. Markii laga reebo insaanku waxa uu ka bartay kumanaan iyo kumanaan iyo malyuumaad sannadood ee ka tegay ee ahaa jiilashii hore. Jiilba jiil ka dambeysa aqoonteenu way sii koraysaa, maxaa yeelay jiilba jiilka ka horeeya ayuu wax ka baranayaa. Fiiri luqadana muhiimadda ay leedahay. Maanta waxaan akhrin karayaa buugaag ay qoreen rag noolaa kumanaan sano ka hor.
Learning and knowledge.
Sidaan idin tusi doonana, Qur'aanku arrintaas wuu adkeyn doonaa, marar fara badanna wuu sheegi doonaa. Halka uu ku leeyahay aayad: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Haddaba muxuu u yahay isagu akram? Maxay tahay nicmada uu siiyey dadka? Nicmadu waa tanaa: alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka waxa uu baray qalinka, waxa uuna baray wax uusan ogeyn. Qur'aanka meelo fara badan ayuu ku sheegayaa in la adeegsado, inuu insaanku adeegsanayo aqoontiisa iyo aqoonta uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Qur'aanka: nuun walqalamu maa yasduruun. Qur'aankuna wuxuu amrayaa in aqoonta iyo wax aqrisku ay ka mid tahay door annagana loo abuuray, taas oo aas-aas u ah nolosha. Horeyna looma arkin kitaab barakaysan ee samaawiga ah kaas oo siduu Qur'aanku u baraarujiyey aqrinta iyo waxbarashada ka hor Qur'aanka sida uu sameeyey oo kale. Ilaahay Aadam waxa uu baray dhammaan magacyada, kadibna waxa uu u bandhigay malaa'igta, waxa uuna ku yidhi: ii sheega kuwaas magacyadooda haddaad run sheegaysaan. Okay, waxaad ka soo horjeedaan noolahan, waxaadna ka qabtaan cabsi. Haddaba ku soo dhowaada, noolahani waa noole wanaagsan Oo haddana wax baranaya. Waxa uu leeyahay hibooyin fara badan oo xagga aqoonta ah. Ashyaa ayaan hortiina dhigi doonaa, magacyadooda ii sheega haddaad run sheegaysaan. Haddaba malaa'igtu maxay ku jawaabtay aayadda xigta? Waxay yidhaahdeen: Ilaahow, adaa xumaan ka nasahan, wax aan aqoon u leenahay ma jirto waxaadna bartay mooye, waayo adiga ayaa ogaal badan, xikmadna badan. Waxay sheegeen waxa la weydiiyey inaysan iyagu awoodooda ahayn oo ay ka sarreyso aqoontooda. Taasna waxaa kuu sugaysa hadalkooda ah laa cilma lanaa. Cilmiguna waxa uu u baahan yahay aqoon, aqoontaasna ma haystaan. Innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow, tani adiga ayay kuu fududahay oo adiga ayaa ah mid xikmad badan, aqoon badan. Anaga tani waa mid ka sarreysa aqoonteena iyo xikmaddeena, awoodeennana ma ahan inaanu sheegno. Aayadda xigtana waxay leedahay: Aadamow, u sheeg magacyadooda. Kadib markii uu u sheegay magacyadooda, anigu waxaan isweydiiyey, yaa Aadam la fududa arrintu, noolahan awooddan faraha badan ee weyn iska leh. Si aad u fudud ayaa loo yidhi Aadamow u sheeg, wuuna u sheegay. Waxaa la yidhi Aadamow u sheeg, wuuna u sheegay magacyadooda. Ilaahayna waxa uu yidhi: soo idinkuma oranin wax aydan adinku ogeyn? Cirka iyo dhulka ayaan anigu ogahay iyo wax walba ood qarinaysaan. Haddaba tan waxaa la su'aalayaa malaa'igta jawaabtoodii hore. Haa, waad awoodaan waxyaabo qaar ka mid ah bani'aadamka inaad ogaataan, sida inuu waxyaabo xunxun isagu uu sameynayo. Laakiin bal fiiriya awooddan aadka u weyn ee aqoonta iyo cilmigu ku dhisan yahay. Waana arrin aadan adinku marnaba aadan ku fikirin. Tanina aayadda macnaheeda ayay ka caddahay. Si kasta oo aan anigu ugu fakiray oo aan isku dareensiiyey in Qur-aankan qofkii alifay uu si qaldan u fahmay sheekada dhabta ah.
The story.
Laakiin waxa uu isku dayayaa inuu wasiilo ka dhigto si uu risaaladiisa ama masajkiisa uu noo soo gaarsiiyo mid ka mid ah taariikhda bini'aadamka midkooda ugu weyn.
Entirely original message.
Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: qaala alam aqul lakum inii aclamu ghayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Waxa uu ku yidhi: soo idinkuma oranin wax aadan adinku ogeyn ayaan anigu ogahay? Sidoo kalena waxa uu ku yidhi: waxaan ogahay waxa aad muujiseen iyo waxa aad qarsateen. Aayaddan waan fiiriyey, nafteedana waxaan weydiiyey: oo maxay muujiyeen, maxayse qariyeen? Waa maxay waxa ay ku muujiyeen su-aashooda iyo waxa ay qariyeen? Daqiiqad ayaan fiiriyey, kadibna waxaan haa, waa iska caddahay, waa iska caddahay. Maxay ku muujiyeen su-aashooda? Aan ku laabana su-aasha, aana si fiican u fiirino. Su-aashooda waxay muujinaysaa dhanka xun ee bini'aadamka iyo qaladaadkiisa. Soo taas ma cadda? Maxaad sidan igu fiirinaysaan? Waad iga cabsiinaysaane.
Serious. Am I losing you? Wow. Okay. So they revealed
Haddaba waxa ay muujiyeen dhinaca xun ee bini'aadamka iyo qaladaadkiisa. Okay, laakiin maxay su-aasha ku qarinayaan? Waxa korkaaga saaran waa inaad fiirisaa oodna si fiican uga fakartaa. Bini'aadamku haa, qaladaad ayay galaan, dembiye ayay galaan, wax xun bay samayn karaan, laakiin sidoo kale iyo cagsigeeda wax wanaagsan ayay samayn karaan. Bini'aadamku wuxuu kala dooran karaa inuu wax wanaagsan sameeyo iyo inuu wax xun sameeyo. Bini'aadamku wuxuu samayn karaa waxyaabaha xunxun ee laga naxo, sidoo kale waxyaaba aadka u wanaagsan ee la mahdiyo. Sidoo kale wuxuu noqon karaa mid aad u fool xun iyo mid aad u qurux badan. Aniguna xaaladaas markii aan taagnaa, waxaan la safanaa malaa'igta, waayo iyagu keliya waxay ogaayeen xaqiiqada niskeeda ama xaqiiqada barkeeda. Rumayso ama ha rumaysanin, markii ugu horreysay ay indhuhu ii furmaan waa markii ugu horreysay aan aayaddan akhriyo. Aad ayaan uga xishooni jiray nolosha uu ku nool yahay bani'aadamku, waan ka yaqyaqsoon jiray. Markii ugu horreysay ayaan aayaddan akhriyey, waxaan ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Xaqiiqadana waxaa igu filan aniga hooyaday. Waxaan ahaa keliya mid xaqiiqada hal meel uun ka fahansan ee aan wada fahansanayn. Waxaan u gudbaynaa aayadda xigta. Waxaan malaa'igtii ku niri: u sujuuda Aadam. Way u sujuudeen dhammaantood markii laga reebo Ibliis. Ibliis waa aabbaha shayaadiinta, waa shaydaanka midka ugu weyn.
Beings, forces, creatures, existences.
Markii laga reebo Ibliis, wuu diiday, wuuna kibray, wuxuuna ka mid ahaa kaafiriinta. Xaaladani aad ayay saameyn u leedahay. Waxaan malaa'igtii ku niri: u sujuuda Aadam. Wayna u sujuudeen. Sujuudda halkan laba arrinba waa lagu cabiri karaa. Sujuud ah mid sujuud lagu cabiri karaayo, midaas oo ah inay ugu sujuudayaan isaga in la karaameeyo oo la xishmeeyo.
Sujuud kalena waxay noqon kartaa inay iyagu u shaqaynayaan makhluuqan iyadoo ixtiraamu ku dheehan yahay. Dhab ahaantii, Qur-aanku waxa uu leeyahay dhammaan makhluuqaadku inay Ilaahay u sujuudayaan, laakiin Qur-aanku aayaddan meel kale ayuu ka cabirayaa, taasoo ah in malaa'igtu ay u shaqayn doonaan bani aadamka.
Serve the development of mankind.
Xitaa waxaan gadaal ka arki doonaa qaar ka mida jinniga oo u shaqaynaya bani aadamka. Labada jinsiba, malaa'igta iyo jinniguba, waxay u heelanaan doonaan inay u shaqeeyaan bani aadamka, waayo midkood wuxuu u bidhaamin doonaa waxyaabaha wanwanaagsan iyo waddada saxda ah, kan kalena wuxuu ku bogaadin doonaa inuu waddada qaldan iyo waxyaabaha xunxun uu sameeyo. Kadib bani'aadamku waxay noqon doonaan noolayaal akhlaaq leh, waxaana korkooda ah inay qaataan hal go'aan. Hadday qaataan go'aanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, waxay ula guuri doonaan aakhiro. Malaa'igta iyo shaydaanku waxay bani'aadamka ku kicin doonaan oo ay ku boorin doonaan inuu qaato go'aan ah mid akhlaaq leh iyo mid aan akhlaaq lahayn.
Wrongfulness of the choice he's about to make.
Laakiin ruuxda ama nafta, sida lagu yidhaahdo luqadda Carabiga, waxaa iyada korkeeda inay qaadato go'aanka, inay go'aan ka qaadato khayrka iyo sharta. Go'aankaasna wuu soo laalaabtaa marar fara badan ilaa qofku ama uu noqdo qof xun ama uu qof wanaagsan. Kadibna imtixaanku wuu isbedbedelaa in fara badan si qofka loogu soo celiyo wadadii saxda ahayd, laakiin mar walba doorashada anaga ayaa iska leh. Bal aayadda aan horay ugu sii soconno. Ilaahay waxa uu leeyahay: malaa'igtii waxaan ku nidhi, u sujuuda Aadam. Malaa'igtii way sujuudeen markii laga reebo Ibliis. Ibliis waa shaydaanka, waa makhluuqan Ilaahay ku caasiyey oona ka hor imaaday Ilaahay awaamirtiisa, waana midka maanta dadka qalbiyadooda waswaasinaya. Mar walba oo la sheega magaca shaydaankana waxaa la arkaa sharta, dadkana inay sameeyaan wax xunxun. Shaydaanku wuxuu ka qaataa kaalin weyn. Bal aayadan si fiican u fiiri. Ibliis waxa uu diiday inuu sujuudo, wuu kibray. Haddaan isweydiina halkan, anagu waxaan odhanaynaa, maxaa keena sharta? Waxaynu aaminsanahay inay tahay maalka iyo damaca, laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay sharku muhiim ma ahan in arrin lagu soo dhexmariyo ama ay arrini jirto. Ma ahan keliya inuu maal jiro iyo damac. Dhammaan caalamka waxaa sharta keena waa kibirka iyo isla weyniga, sida inaad naftaada ka yeesho dhammaan, inaad dadka adigu ka sarrayso, inaad wax walbo adigu isku rabto, dadka kalena aad adiga iska indha tirto.
Of
Kibirka, faanka iyo isla weynigu waa ilaha sharta.
The source of evil.
Markii Ibliis laga reebo, Ibliis waa uu diiday waana uu kibray. Markaan aayaddan arkay, waan fiiriyey, kadibna waxaan yidhi, okay, waxaan fahmay in malaa'igta loo abuuray in dadka ama bini'aadamka loo riixo xagga khayrka, shaydaankana loo abuuray in dadka uu riixayo xagga maxay toonay sharta iyo xumaanta. Markaad arrinta si fiican uga fakartana waxaad fahmi doontaa. Fiiri, dhanna waxaa naga jira arrin khayrka noo jiidaysa, waana malaa'igta. Dhanna waa midna waswaasinaya oo dhanka xumaanta noo jiidaya, waana shaydaanka. Halkanna Qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa bani'aadamku inuusan ahayn oo keliya noole wax baranaya, haddana uu yahay noole kala saari kara oona fahmaya farqiga u dhexeeya xumaanta iyo wanaagga. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ogolaaday arrimaha saameynta leh, waayo bani'aadamku waa noole caqli badan keliya ma ahane, sidoo kalena waa noole akhlaaq leh. Aana u gudubno aayadda xigta. Waxaan ku nidhi Aadamow, ku sugnaada adiga iyo xaaskaagaba jannada, cunana meel kasta oo aad doontaan wixii wanaagsan, laakiin ha u dhowaanina geedkaas oo keliya, waxaad ka mid noqon doontaan haddaad u dhowaataan kuwa daalimiinta ah. Aayadda waan fiiriyey, waxaana isweydiiyey, maxay tahay sababta uu kitaabku ugu laabanayo qisadii hore? Waan ku wareeray. Ilaahay waxa uu leeyahay: waxaan ku nidhi Aadamow, ku sugnaada adiga iyo xaaskaagaba jannada, cunana meeshii aad doontaan wixii wanaagsan, keliya ha u dhowaanina geedkaas, haddaad u dhowaataan waxaad ka mid noqonaysaan kuwa daalimiinta ah. Waxaan maleeyey inay qisadan tahay tii hore oo kale oo la sheegayo dembigii uu galay Aadam, kadibna lagu ciqaabay nolosha dhulka. Laakiin waxaan dareemay qofka kitaabkan alifay inuu horay iigu sheegay arrimo qaas ah, kadibna uu soo laabtay qisada si uu u dhammaystiro. Waana midda mar walba igu dhalinaysay inaan kitaabka horay usii akhriyo oo aan sii dhammaystirto. Horeyna waan idinkugu sheegay Qur-aanku siduu dadka wax u fahansiinayo inay tahay arrin cajiib ah, waayo aayaddu waxay leedahay: Waxaan ku nidhi Aadamow, ku sugnaada adiga iyo xaaskaagaba jannada, meel kastood doontaana ka cuna wixii wanaagsan, keliya ha u dhowaanina geedkaas.
Because it says
Haddii aad u dhowaataan, waxaad ka mid noqon doontaan kuwa daalimiinta ah. Aayaddanna kuma tusayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dareemayo goodin ee haddii uu cuno bini'aadamku geedkan ama Ilaahay ay dhibaato ku tahay. Geedkan Ilaahay ayaa u doortay inuu ku imtixaano dadka.
About the tree. Go not
Ha cunina geedkan, haddii kale waxaad ka mid noqon doontaan kuwa daalimiinta ah. Kadibna shaydaanka ayaa u iman doona, waxa uuna u sheegi doonaa haddii ay geedkan cunaan inay heli doonaan awood iyo nolol waari doonta. Waxaad moodaa inuu qayaanay, waayo wax uu geedku ashyaada kale uga duwan yahay ma jirto, keliya waa geed. Mana ahan Ilaahay inay walwal ku hayso sida aniga horay aan u aaminsanaa oo ah inay walwal zaa'id ah ee amarkan ku haysay. Waxaan oran jiray waxay ahayd geedka inuu ilaaliyo mid seef weyn wata si uusan Aadam u cunin geedka. Bal fiiri halkan, waxaan ogaaday inaan barbar dhigayo laba qiso oo kala duwan. Qisadana waxay ahayd inuu geedka hordhigo mid seef weyn wada oo geedka ilaaliyo, laakiin hadduu geedka cuno wuxuu isku bedelayaa Ilaahay. Bal adigu isweydii, bini'aadamkan kibirka badan haddii uu cuno geedkan lagu noqonayo Ilaahay. Okay, anigu uma dhowaanayo geedkaas. Halkanna gaar ahaan hadalka ah waxaad ka mid noqon doontaan daalimiinta, Ilaahay ma aha inuu ka walwalsan yahay haddii ay cunaan geedka, inuu isaga walwal ku hayso ma ahan. Keliya iyaga ayuu u digayaa haddii ay geedkaas cunaan inay kibreen oo Ilaahay ku caasiyeen. Mar kalena inta lagu guda jiro tarjamada waxaad ka fahmaysaa Ilaahay inuu leeyahay anigu waxaan ogahay wax aadan adinku ogayn. Aayadda xigtana waxay leedahay
Shaydaankii ayaa waswaasiyey, jannadiina waa uu ka soo saaray iyo wixii dhex yaalay. Waxayna ku niri jannada ka dhex baxa, qaarkiin qaarka kale cadow ayaad ku tihiin, dhulkana waxaa idiin ahaaday nagaasho iyo raaxaysi ilaa waqti.
For a time.
Waa maxay hadalkani? Anigu waxaan filayay aargoosi iyo xanaaq iyo xiqdi fara badan. Taas ayaan filayay. Geedkii way cuneen, haddaba aabay ciqaabtii iyo cadaabkii iyo xanaaqii? Hadda ayaan idin ciqaabayaa. Dhulka ayaa la idiin burinayaa xaggiisa. Waxaad noqon doontaan kuwa ku daala oo ku dhibaato si ay u helaan inay wax cunaan oo keliya. Waad dhiman doontaan dhulka dhexdiisa, waxayna idiin tahay ciqaab aad samayseen. Aaway haweenaydii Xawaa? Haa, waxaa waajiba haweenaydana inay iyadana dhibaato fara badan marto, aad u badan welibana. Waxaa waajib ah inay dhibaatooyin fara badan ku marto camalka dhalitaanka iyo maxay toona bishiiba inay mar xayd ku dhaco. Kadibna caruurtii ayaa imanaysaa iyagoo welibana aad u qaylinaya oo aad u cabaadaya. Waxaaba halahaas ugu daran oo ciqaab ugu sii filan oona ka sii weyn ninku inuu yahay midka iyada amraya, waayo iyadu haweenayda waxay ka caqli yar tahay ninka, waana sababta uu shaydaanka uga faa'iidaysta iyada. Waxaano dhan waxaa loo sameynayaa inay iyadu dembi gashay, dembigaas oo iska yar. Anigu ma qoslayo, waa waxa ay diimaha Kiristiyaanku iyo diimaha kaleba aaminsan yihiin, laakiin sheekadan Qur-aanka ku jirta way ka duwan tahay kuwaas. Halkani kuma jirto wax goodin ah iyo wax xanaaq ah iyo wax ciqaab ah. Waqulnaa yaa aadama uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin.
To slip and expelled them from
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Provision for a time.
Tani ma ahan hadallo uu ku hadlo Ilaahay u xanaaqsan makhluuqii isaga abuuray, ma ahan. Walakum fil ardi, dhulka waxaa idiin ahaaday mustaqarun nagaasho, wamataacun iyo raaxaysi, ilaa xiinin, ilaa waqti. Tani ma ahan hadallo uu ku jawaabo Ilaahay u xanaaqsan makhluuqiisii isagoo aad u xanaaqay una carooday. Walakum fil ardi, dhulka waxaa idiin ahaaday mustaqarun nagaasho, wamataacun iyo raaxaysi, ilaa xiinin, ilaa waqti. Bal u fiirso aayadda, u fiirso. Arrin kalena aayaddan waan ka dhex arkay anigu, adiguna waad ka dhex arki kartaan, waa laga yaaba. Markii ugu horreysay aan akhriyey, markii ugu horreysay ee aan akhriyey, waxaa jirta pointi soo jeedinaya aniga dareenkayga weliba si zaa'id ah. Faazallahuma shaydaanu canhaa. Waan xasuustaa, ma aanan awoodin inaan maskaxdayda ka saaro erayadan. Azallahuma shaydaanu, shaydaanka wuu waswaasiyey, keliya waswaasiyey. Dembigii ugu weynaa ee galaan bani aadamka waxay ku imaatay keliya in la waswaasiyey, waswaasin oo qura. Waswaasintana anaga ahaan waxaan u naqaanaa inaad weydo adiga maskaxdaada iyo wixii ku xakameyn lahaa, sikimo yar oo qura, sikimahaas aad ku ilowdo wax walba. Wax weyn ma ahan. Adeerkay Bob waxay ugu oran jiray, "Jeefow, indhahaygii way xanuunsadeen, wax yarna waan hurday daqiiqado yar." Waa sidaas oo kale.
Waswaasintuna wax weyn ma ahan, keliya waa waswaasin oo ah inaad wax yar oo ka mid ah daqiiqadahaas aad adigu maqnaato oo wax walba aad iska ilowdo. Keliya waa waswaasin yar oo ilowsiinaysa maskaxdaada wixii macaanida ahaa ee saxda ah ee lagu diray, wax qaladna aad samayso. Meeshan Qur-aankana u fiirso, waxaa lagu leeyahay dembigii ugu horeeyey ee galaan baniaadamku waxaa keenay waswaasin yar oo uu sameeyey shaydaanku. Naftaydana waxaan ku idhi, bal sadar sadar iyo kelmad kelmad u dul istaag. Waxaan isku dayey inaan fahmo waswaasintan uu sameeyey. Maxay tahay micnaheedu? Maxay tahay macnaha ah ereygan waswaasin? Maxay tahay micnaheedu? Shaydaankii ayaan weydiiyey. Shaydaanka waxaan ku leeyahay, maxay tahay macnahaas waswaasin? Waswaasin ya waswaasin. Ma aanan fahmin. Waswaasin oo keliya, waswaasin oo keliya. Kadibna waxaa ii caddaatay anigu inaan ku qasbaayo ereyga in aan dhaafiyo qisadiisa oo aan bedelo, inaan u bedelo qiso kale. Haa, waa sax, keliya waa waswaasin yar oo shaydaanku waswaasiyey, laakiin iyagu waxba ma aysan dilin, waxna ma aysan xadin oo dembiye waaweyn ma aysan gelin. Ya? Keliya waa in loo diiday inay cunaan qudaar yar. Taas ayaa noqotay dembigii ugu weynaa abid ay bini'aadanku galaan. Ma kula tahay adigu sidaa? Ma kula tahay? Midda xigtana waxa uu leeyahay wuu ka soo bixiyey wixii ay iyagu ku sugnaayeen. Bal aan fiirino maxay iyagu ku sugnaayeen. Aan u laabano sheekada bilowgeedii. Bilowgii bini'aadamku wuxuu ahaa mid wax fahmaya, waxna baranaya, akhlaaqna leh. Taasina waxay ku tusaysaa inuu noqon doono bini'aadamku mid go'aamadiisa gaari kara isagu. Tanina ma ahan dembigii ugu weynaa ay galaan bini'aadamku. Markii horena si qaldan ayaana loo fahansiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa go'aamiyey inuu dhulka ku abuuro isaga wax khaliif uga noqdo dhulka shareecadiisa iyo doonistiisa. Sidoo kalena waxaynu baranay bini'aadamku inuu yahay noole wax baranaya, go'aamana gaari karaya. Haddaba ilaa waqtigee ayuu ku noolaan doonaa dhulka? Maxay tahay calaamadii ku tusaysay inuu qaato go'aankiisa ugu horeeyey oo dhammaystiran? Tani ma ahan dembigii ugu weynaa ee galaan bini'aadamku sida haddii wax walba lagu qiyaaso, laakiin keliya waxaa lagu tusayaa bini'aadamku inuu ku dhaqaaqi doono isaga doonistiisa iyo go'aamadiisa. Ilaahay ayaana sidaa u abuuray, isaguna wuxuu diyaar u yahay inuu qaado mas'uuliyadiisa, uuna go'aamo gaari karo, doonistiisana uu samaysan karo. Ma ahan sida malaa'igta oo kale, sababtoo ah malaa'igtu iyagu ma lahan doonis iyo go'aamo ay iyagu leeyihiin. Kadibna waxaan idhi, waxaa laga yaabaa inaad si qaldan u fahantay. Waxaan idhi, waxaa laga yaabaa aayadaha soo socda inuu Ilaahay ku muujiyo caradiisa. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi innahu huwa attawaabu alraxiim.
Returning, ever merciful.
Hadday jirto shaki aan ka qabo Ilaahay inuu u xanaaqay iyaga kadib markii ay dembiga galeen oo ay Ilaahay khilaafeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaarinayay Aadam imtixaankan iyo waxa dhici doona mustaqbalka. Taasi waxay ahayd diyaargareyn biniaadamka loo diyaargareynayo inay dhulka iska khilaafaan oo ay isaga dambeeyaan. Haddaan markii hore shaki qabay, kadib shakigu iga baxay. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahaddaas iska leh oo maantana shakiga iga saaray. Haddaba alkhulaasa haddii aan idinkaga warramo ninkan wuxuu ka warramayaa qaabkii uu kusoo islaamay iyo aayadihii keenay inuu soo islaamo. Waxaana uu sheegayaa markii hore inuu si qaldan u fahansanaa biniaadamka bilowgiisii iyo qaladkii ay galeen iyo ciqaabtii loo geystay kadib markii ay geedka cuneen, taas oo Baybalku uu sheegayo in ciqaab ay u tahay biniaadamku haddii inay ku noolaadaan dhulka, ragguna ay dhacsadaan quudkooda iyo waxay cuni lahaayeen maalintii una daalaan, haweeneyduna lagu dhibo uurka iyo caruurta inay qaadaan, kadibna marka ay dhalaan oo ay nuujiyaan, markay nuujiyaanna ay dhibaatadaas oo dhan ka maraan. Taas waxaa kaga daran baa ninka uu yiri in raggu ay ku xukumi doonaan wax walba oo ay ahaan doonaan kuwa iyaga ka sarreeya. Waa sida Baybalka iyo diimaha qaldan ay aaminsan yihiin iyo diimihii taxriifka iyo bedelka lagu sameeyey, taas oo ah in raggu mar walba ay ka sarreeyaan dumarka. Taasina diinta Islaamku ma qabto, oo maanta waa waxa maanta ay reer galbeedku ku akhrinayaan dadka muslimiinta ah iyo hablaha muslimiinta ah, taas oo ah wax aan waxba ka jirin. Midaas oo ah in diinta Islaamku ay ragga ka sarreysiisay dumarka, taasina meel ay uga sugan tahay Qur-aanka, axaadiista iyo dhammaan a'imada hadalkooda ma jirto meel lagu sheegay iyo meel ay kasoo daliishanayaanna ma jirto. Laakiin iyaga waxaa la hayaa diintooda, Baybalkooda, kitaabadooda ay iyaga taxriifiyeen ee bedeleen welibana, oo aan ahayn sidii loogu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Daawud calayhi salaam iyo dhammaan ambiyadii kutubtoodii sidai u bedeleen. Iyagoo xitaa bedelay ma aysan bedelin, mana awoodin inay bedelaan waxyaabaha maanta ay ku hadlayaan, taas oo Keenaysa in iyaga naftooda iyo hadalkooda ay iskhilaafayaan. Hadalkooduna wuxuu anaga ina tusayaa inay doonayaan oo keliya inayna habaabiyaan, jidka qaldan, jid qaldanna ay nagu duwaan oo jidka saxdaa ee Ilaahay xarigiisa ay naga duwaan. Haddaba ninkan waa nin kusoo biiray diinta Islaamka, waxa uuna maanta oo dhan ka sheekeynayaa, inkastoo hadaladiisu aad isugu lalaabanayaan, haddana wuxuu la yaaban yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kadib markii ay Aadam iyo Xawaa ay dembi ka galeen, dembigaas oo ahaa markii la yidhi geedkan ha cunina ayna cuneen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaabi lahaa. Sida ciqaabtuna ay u malaysanayaan qof kasta inay tahay inuu ciqaabo, tusaalahaan inuu naarta ku tuuro ama uu si uu maxaanta uga goosto cadkiisa. Laakiin wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Ghafuur Raxiim, taas oo uu ka ogaaday Qur'aanka, ma ahan sida uu ka ogaaday Bibleka. Bibleka wuxuu sheegayaa si qaldan oo ah in adduunka loo keenay si loo cadaabo oo ciqaab ay u tahay, laakiin Qur-aanku wuxuu sheegayaa in bani aadamka adduunka loo keenay si loogu imtixaano adduunkan, adduunkanna uu u yahay imtixaan. Kii wanaagsanaadaana oo Ilaahay iyo rusushiisa raacaana uu aakhiro ka mid noqon doona kuwa muminiinta ee jannada Ilaahay geli doona, kii xumaadaana uu ka mid noqon doono kuwa geli doona naarta iyo jahannama. Taas ayaa ah cadaabta saxda ah, laakiin ma jirto haatan wax cadaab ah iyo wax dhibaato ah ma jirto, waayo Ilaahay waa Ghafuur waana Raxiim, Ilaahayna waa Tawaab oo mar walba toobadiisu way furan tahay. Oo ninkani markii ugu dambeysay waxa uu yidhi, midii soo islaamisay oo aan kusoo islaamay waxa ay tahay markii aan akhriyey aayadda sheegayso Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay Ghafuur Raxiim, oo aayadda ah "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu atawaabu raxiim". Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud oo yar ayuu uga aqbalay toobadda Nebi Aadam. Ilaahayna mar walba oo dembi gasho waa mid kuu naxariista oo dembiyadiisana kuu dembiyadaad gashayna kuu dhaafi doona. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum.